Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada Tahaani oo aada u cajiibsan baan maanta inoo wadaa. Tahaani qisadeedu waxay ka mid tahay qisooyinka cibro qaadashada ay ku sugan tahay dumarka, ay ugu sugan tahay gabdhaha, marwooyinka, kuwa yaryar, kulli dadka biniaadamka oo dhan bay ugu sugan tahay, khaasatan dumarka. Tahaani qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa 2018-kii, iyadoo jirta 24 sano, waxayna soo warisay qisadeeda waqti, yacni xilliga qisadeedu ay dhacday sanado badan kadib ayay soo warisay Tahani. Haddaba qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa, Tahani waxay gabadh ardayada jaamacad bay dhigan jirtay, dalkaasi Suudaan ayay u dhalatay. Tahani waxay deganeyd meel gobola oo yacni caasimadda Khartuum aan ahayn, meelaha gobolada, magaalooyinka gobolada mid kamid a ayay deganeyd. Jaamacad bay dhigan jirtay. Waxay jaamacadda isla dhigan jireen wiil dhalinyaraha oo la odhan jiray Saciid. Saciid iyo Tahani sheeko ayaa ka dhexaysay marka iyo jacayl, xidhiidh bay lahaayeen. Waxayna isku ogaayeen inay ku heshiiyeen markay jaamacadda dhammeeyaan inay isguursadaan. Gabadhan la yidhahda Tahani marka gabadh qurux badan bahayd. Waxaa soo doonan jiray mar walba dad rag baad yani soo doonan jiray, waalidkeed soo weydiisan jiray. Ayaduna mar walba aabaheed waxay ka codsan jirtay inuu u kaadiyuuna waxnayna siinin ilaa intay jaamacadda ka dhammaynayso, sababtoo iyadiyo Saciid markaa ballan baa u yaallo. Ballantu waxayd markuu Saciid jaamacadda sidaa u dhammeeyo inuu gabadhan soo doonto, la siiyo, intay u doonantay gurigooda u joogtana dee shaqo iyo wax intuu isku hagaajisto, markaana uu arooskoodu dhaco. Gabadhii markay jaamacaddii sii dhammaynayaan, marka gabadhii ahayd Tahani iyo ninkii Saciid ah markay jaamacaddii sii dhammaynayaan, ninkii dhoof baa usoo baxay ahaa Saciid, Yurub buu iska aaday. Saciid markuu Yurub aaday, gabadhii Tahaniheed xidhiirka dhanba wuu u jaray. Gabadha la yidhahda Tahani marka wiilka saa'id bay u jeclayd, way murugootay iyadii dhanayd, sibay niyad jab u dareentay. Iyadoo iska niyad jabsan oo aabaheedii, hooyadeed iyo reerkooda ayna ogeyn waxa ku dhacay, ma odhan karto gabadha nin baan jeclahay iyo ninkan la sheekaysanayay baa iga tegay, waxaas ma odhan karto, sababtoo ah dadka gobolada degan carabtii hore yacni dhaqamadooda kale ay haystaan. Gabadh nin jecel iyo gabadh nin keensanaysa waxaa lamaba arki karo. Aabaheed iyo walaaladeed bay ka cabsanaysaa, gabadhan ma sheegi karto inay nin jeceshahay. Ragga soo doonanaya xataa cudurdaaro kale iyo waxbarashada aan dhameey iyo waxa unbay ku marmarsiinyo jirtay, qof baan xidhiir la lehay, weligeed lagama maqlin. Gabadhii niyad jab baa ku dhacay marka, iyadoo iska niyad jabsan jaamacaddii dhammaysay, laakiin aad u qaadan la yani sida uu Saciid u galay, baa waxaa yimiday magaaladoodii ay deganayeen Tahani iyo wiil ay isku magaalo yihiin oo Sacuudiga muddo ku maqnaa, Caatif la yidhahdo, Sacuudiga kasoo shaqaysan jiray, Khartuum guri ka gatay, waxoogaa iska ladan. Wiilkii marka reerkooda wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa gabadh ama jaamacad ka baxday ama dugsi sare, waxoogaa gabadh fiican oo wax baratay oo wax kala fahamsan baa rabaa, buu yiri. Hooyadii iyo walaaladii waxay dhahdeen, Allah, gabadha reerkaas u joogta, Abu Tahani gabadhiisa Tahani, gabadhaasaan kugu dareynaa, hadda dhowbay jaamacad ka baxday, waa gabadh qurux badan, akhlaaq badan, waa gabadh aad u fiican Tahani. Reerkii marka waxay soo doonteen gabadhii ahayd Tahani. Tahani aabaheed wuxuu ku yiri marka, in badan baad marmarsiinyo jirtay jaamacad aan dhammeeyo, maxay saan aad odhan jirtay, hadda jaamacaddiina waad dhammaysay, qof wanaagsan oo fiican oo dee wixii nin loogu xulinayay oo dhan leh baa lagu hayaa, waa wiil wanaagsan, wuu shaqaystaa, Sacuudiguu ka shaqaystaa, gurigu isagu leeyahay buu ku dejinayaa, Khartuum buu ku dejinayaa, caasimadda. Wiilkan dee ha lagugu daro, waxaa la yidhahdaa Caatifo, wiil qurux badan, waa wiil fiican. Aabuhu wuu arkay wiilka, wuu ku qancay. Gabadha markaa ciil baa hayo, waxa ballantii kaga baxay ninkii Saciid ahayo. Isla markiiba way ogolaatay, bilaa warwareeg, hadalkii mabayna soo warwareejininba, markiiba way ogolaatay. Waxay tiri, waayahay, aan is aragna aniyo wiilku. Wiilkii Caatif ahay gabadhii way is arkeen. Caatif saas gabadhii markuu arkay uuba ka helay, uu jeclaaday. Wuxuu yiri, maasha Allah, hooyadii iyo walaalaha Ilaahay ha idin barakeeyo, isku dooq baan nahayba, wax idinka dooq fiican maba jiro, gabadhan waan ka helay. Gabadhii Tahaani hadii wiilkii waa laysa siiyey. Muddo yar kadib wiilku marka wuxuu yidhi, anigu waxaan ku joogayaa un wadanka fasax 6 bilood, waxaan soo qaatay 4 bilooda, waxaan rabaa gabadha in la ii doono, bil inaan gurigooba ii diyaarsan yahay, aan aniga gabadha bishaas isbarano, wax walbo aan dhammaystiro, kadibna sidaas gabadha la iigu gelbiyo, 3 bilood aan isla joogno, anagoo isbaranay oo isfahmnay aan ka tago. Markaan 6 bilood maqnaadaba, wuxuu ihi, mar baan u imanayaa, lixdii biloodba hal mar bas. Sidii bay yeeleen marka waalidkii gabadhii wiilkii waa laisku meheriyey. Doonis iyo meher iyo xafladii faraantigeliskii wixii oo dhan baa hal mar laga dhigay. Muddo hal bilo kadib wiilkii gabadhii waa loo galbiyey. Aabaheed gabadha wiilka markuu siinay marka si fiican buu ugula dardaarmay, gabadheeda waan jeclahay, waa gabadhaydii curad, saaid baan u jeclahay, ii ilaali, ii xifdi. Gabadha wiilal baa ka yaryaraa, marka waa gabadhaydii keliya ahayd indhahan saas ugu kuushaa. Gabdho way ka yaryaraayeen, laakiin iyada markaa dhowr wiil baa ku xigay oo ka yaryaraa. Marka waa lagula dardaarmay, waxaa la yidhi, meherkeeda nusna haddaad siinaysaa, nusna mu'akhar ahaan way kugu lahaanaysaa, dad beri ka maalin isbedeshid, haddaad gabadheeda inaad furto damacdid markaasaad siinaysaa. Wuxuu yidhi, waa insha Allah, ma furay, gabadha waan jeclahay, waan karaamaynayaa, si fiican bayna Yacni xaaskayga u ahaanaysaa. Gabadhii waa lasoo galbiyey, magaaladoodii baa laga soo galbiyey, tuuladoodii Khartuum baa lagu soo galbiyey. Guriga marka lagu soo galbinayay, ninkan isagaa iibsaday oo iskala ah Caatif. Guriga wuu diyaariyey, wax kasta dee wuu usii dhammaystiray. Sidiiba gabadhii wiilkii ku guri galeen. Muddo markay joogeen ay isbarteen waxoogaa, wiig, 2 wiig, wiilkii Caatifha gabadhii wuxuu u qaaday jacayl xadka ka baxsan. Gabadha caadi bay iska tahay, wiilka way rabtaa, laakiin waa iska caadi, si dabiiciya bay iska tahay u dhaqmaysaa. Isagu laakiin bismillah, markasta wuxuu leeyahay: "Saa'id baan kuu jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay. Markuu fasaxu dhammaado sideen u tegi? Inaan tago uma dulqaadan karo, inaan tago xataa ma rabo, ma kaama ahaan karayo. 6 bilood dhan intaan maqnaada, 6 bilood kadib ma soo noqon karo. May armaan bishiis dhowr jeer Khartuum imaada? Maya, waxaan rabaa inaan fiisa kuu soo diyaariyo, waan ku kaxaynayaa adigana. Markaan xagga tago baan waraaqahaaga safarkii waxaas kuusoo dhammaystirayaa, kadibna inaan ku kaxaystaan rabaan Sacuudiga ku geeyo. Ma ahane maba 6 bilood kaama maqnaan karayo." Shahr Casal bay iska galeen, way iska dalxiiseen meelahaas, webiga Niil iyo meelahaas kusoo warwareegi jireen. Siday usoo warwareegayeen, 3dii bilood way dhammaatay. Wiilkii wuxuu yihi: "Marka waan safrayaa." Safarkii baa soo dhawaaday. Alaabtiisii, boorsooyinkiisii, wixii oo dhan bay u xidhxidhay. Wiigu wiilkan isdiyaarinayay oo hin baa dee indhihiisa ka dhamaan weydayba. Wuxuu leeyahay: "Kaama tegi karo, kaama maarmi karo." Gabadha marka way yaabanta, waxay ninka maxaa ka qaldan? Caadi dhowr bilood maqnow, ii soo noqo. Ma anu maan sii dhimanayaa? Micnaha xageen aadayaa? Waan kuusii joogay. Haddii kalena waraaqahani waxaanaad sheegaysa iisoo dhammee, waan kaa daba imanayaa. Wuxuu odhan jiray marka mar walba: "Ma garanayo, weligay Allahay qof dumara ma jeclaanin, lama sheekaysanin, lama hadlin. Sidaan u yaraayan u shaqaysanay, waddankayga uga shaqaysanay baan Sacuudiga tagay, sidaan u shaqaysanayay. Hadda markaan guri iibsaday, reerkayga guri u iibiyeen, wax walba noloshii reerkayga taydiiba aan meel saaray, bay waalidkay igu yidhahdeen: 'Gabadh baan kuu guurinayn.' Xataa gabadhba ma rabin." Yacni haddaan u malaynayo mar hore guurku inuusaan u fiican yahay, mar hore aan guursan lahaa mar hore. Alla waan ku jeclahay, alla kaama tegi karo. Idu wuxuu hayaba waxaa lasoo gaadhay maalinkii uu safri lahaa. Boorsooyinkiisii, wixii alaabtiisii oo dhan bay gabadhii lasoo qaaday, taxi bay soo raaceen. Intii taxiga lasii saarnaa dee airportka loo sii socday oo dhan uu sii ooyayay wiilkii: "Waxaan rajaynayaa insha Allah waraaqahani waxaan kuu diyaarinay inay bil kusoo baxaan, inay 2 bilood kugu soo baxaan. 2 bilood ka badan hadday maqnaado fiisahaagu, hadduu maqnaado, waan soo tegaya, waan ku imanaya, wax badan kaama maqnaan karo." Haye, insha Allah, waxay dhahays iyaduna si degdeg u fiisu igu iman doonaa insha Allah. Gabadhii wiilkii bay airportka geysay. Wuu baxay. Marka wiilkii markuu saas uu u galay meeshii dee areada qofka safaraya bas uu gudbi karay, qofka kale isagootinta uu soo noqonayo, bay gabadhii soo noqotay. Wiilkiina alaabtiisii, boorsoonkiisii wixii uu qaatay, waa la ismacasalaameeyey. Gabadha markay airportka kasoo baxaysay, marka intayna weli banaanka usoo bixin, bay waxay aragtay meel qurux badan. Waxay tiri: "Alla, meesha quruxda badan, sawiro aan iskaga qaadqaaday." Sawiro selfie gabadha iyadoo iska qaadqaadayso, meeshii sawir ku gelgelaysa unbay sawiradii ay iska qaadqaadaysay mid ka mid a, saas markuu qofku sawir iskaga qaado wuu fiiriyaa soomaha siduu yahay, oo uu yaraha hagaajiyaa, filter waxba ku dardaraa sawirka. Iyadoo gabadhii saan u fiirinayso, saan u wadwado, unbay waxay aragtay qof dhabarkeeda taagan oo sawirka la galayba. Iyadu markay sawirka qaadaysay mayna arkayn qof dhabarkeeda taagan oo sawirka la galay, dhoola cadayna oo saas gacanta loo qoslay oo qof nina saan unbay gabadhii sawirkii u fiirisay. Waaba ninkii Saciid ahaa, Saciidkii ka tegay berigii ay isjeclaan jireen, jaamacadda isla dhigan jireen. Gadaal unbay saan u fiirisay, Saciidkii baaba halkan oo kale taagan. Allah nasiib badniyaha! Maanta markaan saas wadanka u imid, qofkii ugu horreeyeen arkay wuxuu noqday Tahaani. Tahaani, ii waran. Gabadhii marka way la yaabtay, saasay u fiirisay. Waxay tiri: "Yacni edab daradaadii, indha adaygaaga, anoo sawir meesha iskaga qaad qaaday aragtay, gadaashiidaad soo istaagtay, kasbaad sawirka ila gashay adoon xataa ila hadlin." Mee wuxuu yidhi: "Sawirka inaan kula galaan rabay oo sawirka kasoo dhex muuqdo. Ii waran, sidee tahay, ma fiicanta?" Waxay tiri marka ahayn hayla hadlin. "Maya, inaan kula hadlaan rabaa." "Maya, jacaylkaygii maxay?" "Maya," waxay tiri, "waxaa sama jira, anigu gabadh marwo aanay oo la qabo, banaankaas iga maro, waad qaldan tahay, qof xun baad noqotay, ballankii baad ka baxday, waad ikhaa'intay, Yurub baad tagtay, taleefon baad iga soo wici weyday, waan kula soo xidhiiray intaasoo jeer, waad ila hadli weyday. Yacni khalaas dee waynoo kala dhamaatay, anna gabadh la qabaanahay oo marwo ah." Wuu xanaaqay, way su'aalay: "Seed marwo ku tahay? Seed marwo ku noqotay? Adi dartaa baan Yurub u tagay, adaan kuu soo shaqaynay." Gabadha dhanen darteed u safreen, daraaddeed Yurub u tagayeen, intaasoo sano usoo shaqaynay, intaasoo bilood, sanado badan muu maqnayn, markaa sanad meelaha unbuu maqan yahay. "Miyaa ila aniga waa la i guursaday." "See lagu guursaday? Ma maqalin lagu guursaday." "Alla talaayay, adi dartaa baan u tagayay, dartaa baan wadanka ugu soo noqday, ma is dilaa? Alla halkanaan iska tuuraya, khalaas waan iska noqonaya." Wuxuu yidhi: "Marka aan wada hadalno." Waxay tiri: "Adaa ikhaa'imay oo ballantii ka baxay." Isna wuxuu leeyahay: "Adaa ikhaa'imay oo ballantii ka baxay, anuu adaan kuu maqnaa, adaan kuu soo shaqaynay." War waxaas, waxay tiri, aniga iigu sheekayn, ilmo yaro ciyaala ma yihiin. Haddaad ani ii maqnayd, maxaad xidhiidhka iigu jirtaad iila soo hadli weyday? Adi dartaa baan u maqnaay, waxa iigu dhacay miyaad ogtahay? Horta waxa iigu dhacay i weydii, mushkilad iyo baxar iyo maxay iyo xabsi baan galay Yurub markaan tegay. Wuxuu yidhi: "Horta aan kuu warramo.
Meeshan hadda meel waxay taagtaagan yihiin marka jid ahoo dee meeshii la maray, meeshii gabadha sawirka iskaga qaadaysay, meelahan airportka maqaayadahan ku yaal yaalee kafeeyga wax lagu cabo, shaaxaan fadhiisano, meel aan shaax iyo wax ka dalbano, aan si caadi u wada hadalno, wixii igu dhacay aan kaaga sheekeeya, adna iiga sheekay si aad u guursatay iyo qofkaad guursatay iyo sababta aad ii khaainteed ballantii uga baxay. Soo inagii isjecleen, soo inagii heshiin, yaa ku yidhi nin kala guursa oo maadaan kuu xayirnaanaya marka soo adiga adigu iiga tegay. Wax lays eedeeyaba waa la israacay, meel maqaayadaa la fadhiistay, shaaxii waxbaa la cabay. Wiilkii wuxuu yidhi halkan markaan ka baxay wadankaasaan tegay, waan kasii baxay wadankaa kalean tegay, waa la ixidhay bilo dhan baan xataa reerkayga aana lasoo xidhiidhin oo kadib maxaybaa igu dhacayo. Wax adiga wuxuu u sheegay yaro macquula, laakiin macquulna aan ahayn. Haddii xataa la xidhay, uu xabsi galay, uu rafaado, wax kasta ku dhacay, dee markii dambe uu lasoo xidhiidhi karay. Almuhim wuxuu yidhi hadda unbaan jaanis helay marka haddana adi dartaaba wadanka ugu soo laabtayoo waxaaba rabay saan usii socdo inaan gurigiinii intaan tago kusoo doonto. Gabadhii dhannaydeen darteed u imideen soo doonanay baaba ila nin baa iqaba, yaa ku guursad, iiga sheekay, seed ku guursatay, ninku yuu yahay? Waxay tiri marka anigu ninku ma garanayn, aqoonna isumaanaan lahayn, isagoonba ay soo doontay, reerkoodii reerkayga isgaranayay, waa nin oo yacni tuuladeena kasoo jeeda. Siciidkii gabadhuna waa isku tuulo, Caatifkuna isla tuulada unbu kasoo jeeda, isaguna tuuladeenu kasoo jeedaa, Khaliijka meelahaasu ka yimid. Kadib dee saasaa la iigu daray. Wuxuu ihi wallaahi waan ka xumahay, alla waan ku jeclaa, alla jacaylkaygiyay, alla talaayoo tolbeelayay, wax dee run iyo been wixii aan la kala garanayno, oohin iyo calaacalu saa isugu qasay, waan ku jeclaayay, maxaad saan u yeeshayay? Wuxuu ihi hadda tuuladii baan u socdaa. Gabadhuna waxay tiri aniguna tuuladii baan u socdaa. Oo ninkan ah Caadif gabadha wuxuu ku yidhi berri iyo berri dambe intaad alaabtaada hagaajisatid safar oo guriga iska quful, adiguna ku noqo gurigii hooyada iyo aabaha. Waraaqahan iyo waxaan aan Sacuudiga kuu geynay markaan kuu soo dhameeyo, wax walba safarkaaga kuu soo dhamaadaan Khartuum imanaya, markaasaad adna imanaysaa, hadhowna waan ku kaxaynayaa. Haddii fiisahan iyo waxaan aan rabay inaan kugu kaxay uu suurtagal noqon waayana, markaan dhowr bilood maqnaadaan imanayaa, markaan imanayo baad adna imaanaysaa, guriguna ha iska quflaada, adna guriga hooyada aabaha iska aad. Waxay tiri ma tuuladii baad u socotaa? Aniga laftirkayga magaaladeennii baan u socdaay, aynu israacna dee, gaari aan isla kiraysanahay waay, waan israacaynaa. Taxi baa laga soo kaxaystay airportkii, waa la israacay. Markii la israacay baa waxaa la tegay gabadhii gurigeedii. Gabadhii gurigeedii marka la tegay waxay tiri marka intaan diyaar garoobayo, inaan diyaar garoobo dee yacni waqti bay qaadanaysaa inaan guriga kala hagaajiyo, alaabta inaan kala hagaajiyo, dharkayga waxaygana aan diyaarsado, maxay ahayd, isug, ma isugi kartaa? Waxaan kaa rabaa inaad isugtid. Hadda adigu waxay tiri marka ima sugi karto guriga, yacni uma dhex sugi kartide, tagsigaagan iska raac, meel hotel iyo meel iska tag, maanta isug, caawa magaalada seexo, beri subaxiina aan israacno, hal gaari aan isla karaysano. Wuxuu yiri waayahay. Gabadhii waxay gashay marka ninkii wuu tagay, tagsigii buu raacay, wuxuu tagay hotel iyo meel uu seexdo. Gabadhiina gurigeedii bay gashay, alaabtii inay kala xidhxidho, gurigii inay kala hagaajiso, dharkeedii inay diyaarsato, wixii bay bilowday. Iyadoo ku dhex jirta marka guri kala hagaajintii oo rabta inay tuuladii aado isdiyaarinaysa oo waqt markaas yani waqti fiid ah la marayo baa waxaa soo wacay gabadhii ninkii, waxaa soo wacay Caatifkii. Waan tegay, waan nabad tegay, haa mar horaan tegay, waan wanaagsanahay, waan fiicanahay, dee wax walba ii hagaagsan yihiin, alxamdulilah, waan nabad tegay. Haye, waxay tiri alxamdulilah. Wax yar kadib haddana waxaa soo wacay ninkii ahaa Siciid. Haye, ma diyaar garowday? Ii waran, maxaad samaynaysaa hadda, maxaad qabanaysaa? Maxay ahayd, qof dhanoo safar intuu waddan kale ka yimid kugu yimid waddankaad joogtay oo adi dartaa kuu yimid, yacni ma ogeyn in lagu qabo, haddaan ogaan lahaa maba imaadeen. Si kastaba ha ahaatee, xataa hal maalina yacni inaad icasuuntid bay ahayd, inaad casho ii samaysid bay ahayd, maadaamuna odaygaagii joogin, gurigaaga iska joog inaad dhexdid bay ahayd, caawa oon beri uun baxno hotel tag inaad tiraahdo ma ahayn, maad icasuuntid adigu waad icasuum weyd, yani waad ii garan weyd inaad icasuuntide, kaalay waan isla soo cashaynaynaa, meel baan kasoo cashaynaynaa, waxaan rabaa marka inaan ku casuumo, anigu aan ku marti qaado, maadaama adigu i marti qaadi weyday. Gabadhii waxay tiri may, saas hadday tahay anaa ku marti qaaday, may anaa ku marti qaaday, anaa ku marti qaaday, sida la isu lahaa. Markii dambe waxaa la go'aansaday inay gabadhan casho guriga ku samayso, ninkan Siciidna uu u yimaado, gabadhan uu la casheeyo. Gabadhii waxay diyaarinaysay boorsooyinkii, xidhxidhaysay alaabtii, wixii dhan way iska daysay, farahay ka qaaday, cunto karin iyo casuumaad bay gasho, waxbay diyaarisay, cuntay ninka u samaysay. Waxay tiri marka imow, kaalay guriga soo gal. Wuu yimiday, waa la isla casheeyey gurigeedii oo iyada keligeed ay joogto wuu yimiday, wuu la casheeyey gabadhi guriga. Ninkii markuu la casheeyey wuu baxay. Berri oo kale in la baxaa la isku ogaa, soo ma aha? Berridii oo kale ma garanay, maalinkii dambena wax baajiya lama bixin. Maalinimadii dambe haddana xilli duhurkii oo kale ah, xilliga yacni qadada kadib bay haddana wacday. Waxay tiri qadaan inoo sameeyey, kaaliyo ila qadee. Maalinkaasna inay joogaan bay malaha ku heshiiyeen. Gabadhii maalinkii dambena ninkii wuu u yimiday gurigii. Markuu ugu yimid waxayba ku heshiiyeen inay iska joogaan ina bixinba. Waxay tiri intuu ninkaygu waraaqahan iyo waxaan uu sheegaya 2 bilood meelahaasay qaadanayaan uu iiga soo dhammaynayo, Halkanaaban iska joogaya. Isagiina wuxuu hi reerkaygii baan la hadlayaa, waxaan odhanaya anigu tuulada kuma soo soconayo, gabadh baan rabay darteed inaan u imaado, gabadhiina waxaan maqlay in la guursaday, Khartuum baan ka noqonayaa baan leeyahay, umaba u socdo tuuladii. Iyaduna waxay tiri ana ninkayga waxaan leeyahay ma raba inaan tuulada aada, halkanaan iska joogayaa, guriganaaban iska joogayaaba. Gabadhii ninkii sheeko iyo jacayl iyo maalayacni iyo wixii intaan gabadhan la guursanin ka dhexayn jiray bay bilaabeen marka dib inay u soo celiyaan. Awal hore wadahadal unbaa ka dhexeeyay bas, dad arday ahoo wax isla barta, ballan isla galay inay isguursadaan unbay ahaayeen, ballankiina ninkana ka baxay. Markan dambe waxaa lagu heshiiyey marka anaa ku jecel, ana waan ku jeclahay, sidii baan kuu jeclahay, ana sidii baan kuu jeclahay, ninkan iska fur buuri. Marka anaa ku guursanay, haye waaye, ninkan aan iska furayaa, ninkan inaan iska furaan rabaa, berri baan u sheegayaa, reerkaygan ka cabsanaya haddaan iska furo. Sheeko iyo hadal sidii loo waday, gabadhii guriga keligeed baa degan, wiilkana magaaladu dhinac ka degan yahay. Mar waxay tirahdaa kaale ila qadee, mar waxay tirahdaa kaale ila cashee ado. Almuhim wax Ilaahay xarimay baa dhex maray gabadhii iyo wiilkii, halkaasaba xidhiidh ka samaysteen. Wiilkii wuxuu go'aansaday marka inuuna tuuladiisii iyo gobolkiisii meeshuu u socday uuna aadinu magaaladan iska joogo, siduu u joogo markay gabadhani dhoofayso uuna Sacuudiga u socoto inuu isaguna dhoofo Yurub ku laabto. Gabadhi ninkii Caatifaha uu soo wacaa marka mar walba, waraaqaan kuu samaynayaa, maxay baan kuu hagaajinayaa, kadib waad soo baxaysaa, markaad soo baxaysa waan kuu imanayaa, anaa ku soo kaxaynaya, haddii kale keligaabaa soo safraya. Markasta wuu soo wacaa. Mar alaala markuu soo waco Siciidkani, Siciidku waa kii ay la sheekaysanaysa, uu arko gabadhii oo khadkeeda uu biis yahay oo ninkeedii la hadlaysa, wuuba masayraaba. Ninkan soo kuma dhihin iska fur ninkan xun, maxaad ula hadlaysaa, maxaad ula sheekaysanaysaa, hayee sug, waxaan rabaa inaan reerkaygan ka cabsanaya, aabahay baan ka cabsanaya. Gabadhan marka aabaheed dadka odayaashaas dee tuulada iyo meelahaas degan gabdhahooda inay nin la hadhadlaan iyo waxaasaan u ogolayn waaye. Hadday tiraahdo marka ninkan ma doonaya hala iga furo, sabab sheeg baa laleeyahay, sabab dee muqnica wax lagu qanci karo ninkan lagaagaga furo. Nin kalaan jeclahay waxaasna maba dhihi karto, dee madaxaa laga goynaya, kuurka yar baa laga jarayaa. Gabadhii marmarsiyaa raadinayaa bay tiri, sug, marmarsiyaa raadinayaa, sug say u lahayd. 4 bilood baa kasoo wareegtay waqtigii ninkii Caatif ah uu safray. 4 bilood kadib ninkii Saciidkiina afartaas biloodba Khartuum buu dhinac ka degan yahay, marna iyaduu la degan yahay, marna magaaladaasuu degan yahay, marna iyaduu gurigeeduu yimaadaayo cuntada ka cunaa, markuu doono maalin intuu u yimaado, hadduu rabo maalmo dhan la deganaadaa. Almuhim ninkii afartaa biloodba magaaladan uu joogaa, muu Yurubtiisii ku laaban. Wiilkii Caatif ahaana gabadhiisuu ulahaa fiisaan kuusoo xarinaya, maxay baan kuu hagaajinaya, maxay baa ii dhiman. 4 bilood bay ku qaadatay. Afartaa bilood gabadhani ninkan Saciidkaa waxay rabtaa inay ay ugu sheekayso, ninkayga waan iska furayaa, ninkeedina ifur kuma tiraahdo. Saciidkana dhinac bay xidhiidh kala leedahay. Almuhim ninkeediina waraaqo iyo fiisi iyo waxbuu usoo hagaajinaya. Gabadhi waata uur yeelatayba muddo markay joogto meelaha ilaa 3 bilood, ninkeedii markuu sii maqan yahay 4 bilood, bil caadi bahayd wax uur mayna lahayn. 3 bilood kadib bay is aragtay gabadhii marka iyadoo uur leh. Inta yacni afarta bilood aan la gaadhin, bil markuu ninkeedii sii maqan yahay caadi tahay oo ninkan meesha uu soo gala laleeyahay Siciidka, gabadhii haba is aragtay iyadoo uur le. Waa tawalwashay, alla uur baa leh. Ninkii Siciid ah wuxuu ku yiri waa caadi de, maadaama lagu qabad xaas la qaba tahay, dad uur yeelato wax mushkilada ma leh. Almuhim qisadan dhan waxa aan uga soconnaa ah in lagu cimro qaato. Waxani wax oo laga sheekayn kara ma aha dee gabadh marwo oo la qabo guri ninkeeda nin kale, guriga ninkeeda nin kale keenaysa iyo waxaas wax wanaagsan ma aha. Laakiin muhiimadda ay ulajeedka aan u soconnaa waxay tahay cibrada ku jirta sheekadan. Gabadhii waxay tiri waan walwalsanahay, ninkaygii bil markuu sii maqan yahay buu uurkani igu soo baxay. Dee wuxuu yidhi waa caadi. May, waxay tiri caadi maa, sababtoo ah ma dhihin uur baan leeyahay ninkaygii, markaa kuma dhihin, wuu ogyahay inaan uur lahayn. Markaan baxayna uur, markuu isagu baxay uur maana lahayn. Haddaan hadda u sheegana yacni shaki baa meesha ka imanaya, maxaan sameeyaa, maxaan sameeya? Wuxuu yidhi maxaad samayn dee, ilmaha iska soo xaaq. Waxay tiri waayahay, ilmaha iska soo xaaqaya, waxaan raadinayaa dhakhtar ilmaha iga soo xaaqa. Dhakhaatiirta marka cudurrada haweenka iyo dhalmada hooyada ku takhasusay dhammaantood ilmaha ma soo xaaqaan. Dee dhakhaatiirta kuwa damiir kaloo dhan waxba ma soo xaaqaan, waxaan Ilaahay ka cabsanayninoo damiir aan lahayn baa wax soo xaaqa. Gabadhii say u wareegaysay, dhakhtar u raadinaysa, u raadinaysa, way soo heshay markii dambe. Markay soo heshay buu lacag badan buu ku yiri lacagtaasaan ilmaha kaagaga soo xaaqi. Lacag ma hayso ninkan ahaa Caatif, biil buu usoo diraa, biilkaana iyadii Saciid baa isla cuna, wax lacag ay meel dhigataa ma jirto. Dhowr jeer buu ku dhimaad gurigiinii aada tuuladii. Waxay tiri anigu tuulada ma rabo, gurigan yarka ahaan rabaa, gurigan waa gurigan waqtiga iskula qaadanayna, waxaa yaala xasuustaydii oo dhan, waa gurigan ku aroos galnay, ma raba tiri gurigayga inaan ka tago. Ilaa intaan kaaga imanayo ee guri adu aad ii diyaarisay aan ka imanayo, gurigeena yar baan joogaya, ma rabo tuulada inaan ku noqdo. Haye waaye, wuxuu gurigaaga iska joog. Kama shakisanaba Caatif xaaskiisa. Gabadhii dhakhtar bay soo raadisay, way soo heshay. Wuxuu ku yiri lacag intaasa keen, lacag badan oo markaa ayna haynin.
Siciidkii bay u timid, waxay tiri: "Lacagtaasaa la igu leeyahay, keen, haddii kale waan ceeboobaya, aabahay kababuu iga siinaya, aabahay baan ka baqaya. Caatif xataa haddaan ku idhaa hadda uur baan leeyahay, igama aaminay. Wuxuu leeyahay uurkaad hadda ani ii sheegaysa bilo markaan sii maqnahay muxuu yahay? Xaguu ka yimid uurku? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Yacni inaan ilmahan iska soo xaaqmayn xal kale ma haya. Siciidow, lacagta ila bixi, lacag ila raadi." Haye, wuxuu lacag baan kula raadinaya, sug, lacag baan kula raadinaya, lacag baan kula raadinaya. Siduu u lahaa lacag baan raadinaya, lacag baan raadinayaa, uurkii wuxuu gaadhay 3 bilood. Marka wiilkii Caatifa muxuu sii maqan yahay 4 bilood, uurkiina 3 bilood buu noqday. Ninkii Siciidaha wuu baxay. Markii way ku calaacashay, waxay tiri: "Uurkayga wuu weynaaday, 3 bilood buu noqday, yacni bishii saddexaad baan ku jira, bisha afraad haddaan galo bes lama soo xaaqi karo ilmaha." Haddii aan Siciid ninkii dhoofay ahaa Caatif u sheegi lahaana, dee markii hore kow markuu uurka igu soo baxay inaan u sheegaaba macquul ahaan lahayd. Hadda macquul maba ahaba, maba yeelayo Caatif uurkan inuu isagu leeyahay. Aabahayna haddee kow sidaa unbuu ii baraynayaa bay tiri. Aabahay iyo walaaladay xataa laba cali iskamaba weydiinaysaba, xataa bismillah ma dhahayaan, way kawbay iga siinayaan, way idilayaan. Qabiilkan kasoo jeediyo, tuuladeydii, waxan dhan waxay tiri waan garanayaa. Marka waxay tiri: "Kaale, lacagta ila bixi." Wuxuu si meelaha u wareejinay, u wareejinay, markii dambe wuxuu yihi: "Sug, tuuladii baan aadayaa, tuuladeenii markaasaan dad aan qaraabanahay waxbaan lacag kasoo amaahanaya, sii joog." Wuu baxay ninkii. Markuu baxay buuba ayar Yurub iska aaday, tuuladii buu aaday, lacag buu u doonay moogtaas iyadoo u malaynaysay. Yurubtiisii uu ka yimid buu ku noqday. Muddo ilaa iyo 2 wiig ah markay la-ayd ee 3dii bilood u dhammaatayba ee telefara ka haday yaaban tahay. Ninkeedii isagoo faraxsan buu soo wacaa: "Waraaqihii way kuu soo dhammaanayaan, mar dhow baad ii imanaysaa, ma fiican tahay?" Video call buu kusoo wacaa. Gabadhii oo rafaaday oo baaba'san oo rafaadsan: "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, waxba, adaan kaa walwalayaa, cidlaan dareemaya." "Maad safarta guriga hooyada aabaha maad aadi, walaalada iyo hooyada maad u tagtid?" "May, aabahay hooyadii ma rabay, adaan kuu xiisay." Waxba isku boojaysaa, sababtoo gabadhan waana walac, walwalna wuu hayaa. Ileen qofka biniaadamka inuu walwalo wax ka xun ma jirtee, walaac aan inaba caadi ahayn baa ku furan. Ninkii 2 wiig kadib ha soo waco gabadhii Siciid ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, war xageed ka dhacday? Waan ku waayay." Lambar unbaa soo wacay, saas markay u qabatay waaba Siciid. "War xageed aaday? Xataa tuuladii baan wacay, dadkii tuulada dhan baan ku weydiiyey, dhalinyarada istaqaaneen, Siciid tuulada ma imanin baa la yidhi. Xageed aadi? Inkaar Allah kugu riday." Wuxuu yidhi: "Dhegayso yaa rakhiisa, si fiican ii dhegeyso. Anigu," wuxuu yidhi, "danahaygaa qabsado, Yurub iyo waddankan ka imid baan ku laabtay. Anaad rabtaa inaad baxari geliso oo tiraahdo uur baan leeyahay, ilmaha la iga soo xaaqaya, maxaybaa inta ka dhacay? Hadaad dhimatid ka waran? Waan hadhow la ii qabsado, la yidhahdo adaa gabadhan yidhi ilmaha iska soo xaqo, fadeexad iyo ceeb ma doonayo." Yidhi: "Ani ii dhegeyso." Ani wuxuu maba ku aqaanba, anu Yurubba kama imaninba, saacaa laga bilaabo jaamacadda markaa isla dhigan jirnay baa iyagu kaa dambeysay. Kuma aqaano, wax inaga dhex maray iyo wax inaga dhexeeya ma jiro. Uur kuuma yeelin, lacag baana kuu soo wadin. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu haddaan ka maqlo dadkaa tuulada jooga iyo dadkii yacni isku magaalada aan ahayn ee isku keen garanaya, haddaan ka maqlo Tahaani baa tiri Saciid baa uur i yeelay iyo waxaasaa dhacay iyo sheekadaas haddaan maqlo, hadda wuxuu yidhi intaan kuugu yimaado Khartoum baan kow kaa siinaya, kow. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nafta yartaan ku dhaafinaya, kaama maqli karo, magacayga ma soo hadal qaadi kartid. Isma naqaano aniga adi, isma inaan arkin, isma inaan salaamin, isma naqaano. Kaba soo qaad markaan jaamacadda isla dhigan jirnay inay soo keenta bisi, maxaad saaniigu gashay? Aawe lacagtii? Haye, lacag oo niisoo dir. Wuxuu lacagna kuuma soo wado, mana ku aqaano. Soodiga igu yidhi ninkaaga iska fur. Markaad i kharibtay, eed gurigayga iga dumisay, eed ninkayga igu dirtay, eed adduunyo kharibtay, eed i uureysay, waxaasoo dhan, wuxuu waxba kama jiraan, maan ku qasbay. Adaa intaad cunto ii karisay gurigaaga igu casumay oo iigu yeedhay oo gurigaaga isoo gashaday, soo ma aha? Khalaas, wuxuu isma naqaan aniga adi, halkaas aan isku ilownay, maca salaama. Hadalkayga sheekadaydoo dambe yaanan kaa maqlin. Teleefonkiibuu ku damiyey, ku celibay istiri, block baaba la saaray, iyadiina block bay saartay, farahay ka qaaday. Marka meel bay fadhiisatay, way fikirtay, way fikirtay, maalin dhan bay fikiraysa, waxay samayn lahayd bay ka fikiraysaa. Ileen baxar bay dhex taagan tahay, dhiiqa caadigay ku dhex jirtaa. Dhiiqadan say uga bixi lahayd waa inay xal raadisaa. Say u fikiraysay, u fikiraysay, waxay soo gaadhay go'aan. Ninkeedan la yidhaahda Caatif markuu keenay Khartuum uu baxay, intuu suuqa geeyey buu waxaan kuu iibinayaa hadiyad, shay qaali ood igu soo xasuusato. Suuqa dahabkuu geeyey intuuna bixin, yacni maalmuhu bixi rabay, wuxuu u soo iibiyey sad dahaba oo ah taqamkan zaa'idka u weynee, maxay ahayd, katiinadan dahabkee weyne, saas markay dee gabdhuhu u xidhaan laabta dhan u buuxinaysa. Waxaan shabka, shab maan dhahnaa Soomaali ahaan, shab inaa la dhahaan umale, waxaasoo kale buu u iibiyey oo dee jijimihiisii, faraantiyihiisii, dhegihiisii wata. Taqamkii dahabkaa bay qaaday, waxay geysay suuqa. Suuqa waxaa jira marka niman dahablayaal ahoo haddii aad u geysatid dahab ama sawir xataa aad tustid sawir oo tirahdid dahabkaasoo kale ii sameey, isla dahabkaasoo kale kuu samaynayaan.
Haddaad tustid mathalan faraanti dahaba, faraanti dahabaa tusaysaa. Waxaad leedahay faraantigan faraanti u eg oon dahab ahayn, laakiin dahab bug ahoo oo dahab dilo ah hala ii sameey, isla isagii oo kale kuu samaynayaan. Taqamkii dhanaabay qaaday. Nimankaas dahabka sameeya iyo dahab dilaha iyo waxaan dahabka u eg bay u geysay. Mid bay la heshiisay, waxay tiri takhamkan oo kale oo aan dahab ahayn ii samee. Yacni takhamkan uun faraantiga, dhagaha, jijinta, muxuu ahaye, katiinka qoorta lagu xidhanaya, shabka, waxaanoo sidiisana ii samee bay tiri, oon dahab ahayn, laftirka kan nafsi laftirkiisa ii samee. Oo waxaad ii samaysaa haddee bahal original oon cadaanayn, lacag fiican baan ku siinaya. Waayahay, lacagtii bay kula heshiisay. Wuxuu yidhi anaa kuu samaynaya. Lacag bay bixisay carbuuna, markaan dhammeeyo baan ku soo wacaya. Wuxuu yidhi iska tag. Gurigeedii bay tagtay, way sugtay. 2 beri kadib buu ninkii soo wacay. Wuxuu yidhi shabkaagii dahabka u ekaa waan kuu diyaariyey. Lacagtii intii ku dhinayd bay bixisay. Waxay soo qaadatay marka sadkeedii dahab dilaha ahaa. Sadkii dahab dilaha bay guriga dhigatay, sadkeedii dahabka ahaa runtahaa bay qaaday. Marka suuqay geysay, way soo iibisay. Lacag wuxuu u gooyey dee, bismillaahi raxmaan raxiim, jawaan lagu soo riday. Lacagta Suudaanna zaa'id bay waayadan dambe dhulka ugu dhacday, dagaaladooda iyo yacni fawdooyinkooda iyo carqaladahooda say u bilowdeenba lacagtooda aad bay hoos ugu dhacday. Lacag badan oo jawaano ah buu usoo gooyey sadkii dahabkaa gabadhii. Lacagtii bay soo qaadatay, gurigay timid, waxay soo raadisay dhakhtarkii hadda ka hor ay la ballantay ee lacagta badan ku yidhi bixi lacag, ile ma haysa iyadu markaa lacag may hayn. Siciidkii ku yidhi lacag baan ku siinaya, anaa yar buu Yurub iska aaday. Ninkii bay u tagtay, waxay tiri lacagtii waan ku wadaa, waa kana kaale camaliyaddii ii fuli. Wuxuu yidhi ilmaha wuu weynaaday, 3 bilood buu sii dhaafay, camaliyadan waa khatar, inaad dhimataa laga yaabaa, laakiin dee anigu waan u badheerayaa, lacagta bixi, maxay saxeex saan yeel. Aduu wixii laga rabay oo dhan bay gabadhii samaysay. Ninkii lacagtii buu qaatay, qaliinkiibuu gabadhii ku sameeyey, ilmihii uu kasoo xaaqay. Gabadhii de iyadoo tacbaan oo rafaadsan oo dhiig baxsan bay waxay kusoo noqotay gurigii. Lacagtii oo dhan ninka dhakhtarkaaba ka wada qaatay. Gurigii bay kusoo noqotay. Ninkii Caatifa waxay ku tiri marka waan xanuunsanahay, waxaan aad sheegaysay fiisahan iyo dhoofkan iyo waxaan waxoogaa dib bal iigu dhig ilaa dhowr wiik, hadda waan xanuunsanahay. Maxaa kugu dhacay? Ma soo safraa? Ma kuu imaadaa? May, may, waxay tiri xanuun weyn ma aha. Reerkiini maad waxaad hooyadaa ma ku wacaa? Hooyaday ma ku wacaa? Walaalahay ma idhahda gabadha way xanuunsantahay u imaada, kaale caawiya? May, waxay tiri waxaasoo dhan maa, waa iska xanuun yar, waa iska fiicnaanaya. Gabadhii muddo markay joogtay ilaa bil ay fiicnaatay, bogsatay, buu fiisihiina usoo baxay. Marka wuxuu marka guriga soo xidhxidh, alaabta wada wada xidhxidh, yacni saas u wada dad, guriga soo quful, boorsadaada soo qaada, soo bax. Waddankanaan joogaynaa marmar, yacni xilliyada fasaxoo kale markaan rabno inaan waddankeenii aadno markaasaan tegaynaa buri gurigeena, haddana alaabta inoo soo xirxir, soo bax. Gabadhii way soo baxday. Wiilka Sacuudigu guriga ka kireeyey oo alaabbu u iibiyey oo shaqadiisii intuu wiig fasaxa kasoo qaatay buu ugu talagalay dee inuu xaaskiisa si fiican usoo dhaweeyo. Waxba ma oga, sirmaqabe allow sahan ma maqli jirta gabadhii. Laakiin shallayto dee waxay dareemaysaa noocii ugu xumaa, waxay samaysay bay ka shallaayaysaa. Way soo baxday gabadhii, gurigii bay soo qufushay, fiisaheedii, waxeedii, tigidkeedii, wax walba wuu usoo diray. Way soo dhooftay, Khartuum bay kasoo baxday, say usoo socotay Riyaad bay timid. Wuu soo dhaweeyey, guri dee diyaarsan, uu qado macmacaan, adduunyo, shamacyo, buufin, boombale, wax kastoo ugu sii diyaariyay buu u keenay. Wuxuu yiri dee gurigan quruxda badan baan inoo kireeyey. Markii hore isagu marka dhalinyaru loo deganaa iskaabulo ah, ileen maadaama iskaabulo yahay, wuxuu yiri dhalinyaran markii hore la deganaa, hadda guriganaan inoo kireeyey, alaabtan aan kuu dhigay, alaabta ka waran, maxay ka waran, sariirta ka waran, fadhiga ka waran, wuu qurux badan yahay, cuntadan aan kuusii diyaariyey ka waran. Gabadhna welwel baa ku furan, waxay ka cabsanaysaa in la ogaado ama Siciidkii uu kashifo ama yowm min al ayaam un inay kashifanto, balaayada ay samaysay ay soo baxdo. Welwel baa ku furan. Maxaa kugu dhacay? Gurigu kuma cajabinin miya? Alaabta makaa bedelaa? May, wax kasta waa okay. Maxaad marka si aan happy ahayn bay tahay marka de waxbaa ka siya, farxad la-aan baa ka muuqata. Wuxuu shaqadeedii wiig baan fasax ka soo qaatay, saasaan kuusoo wareejin haddii ilaa saxrahan ku geyn Riyaad, meelaha quruxda badan, meelaha qadiimka, meelaha khatarta, meel kastaan ku geyn, saasaan usoo wareegaynaa, waan ku dalxiisini, happy noqo, farax haye. Gabadhii markii dambe happy bay noqotay, wixii kurbadii meel bay iska dhigtay, farxad bay muujinaysay, yacni way u jilaysay. Markii dambe caadi bay iska noqotay. Siciidkii dib looma arag. Gabadhii welwel baa ku furnaa marka Siciidkii inuu ama soo waco ama rakaateeyo ama lacag iisoo dir uu yidhahdo, video yaal ka soo qarxiyo, tuuladii in laga ogaado, welwel baa dhinaca Siciidkii kaga furnaa. Siciidkii Yurubtiisii buu tagay, shib qardam, dib muuna gabadhii ula soo xidhiidhin. Iyaduna ilaaha waxay tiri halkaa igaga xaji, dib umay raadsan. Hal sanaa la jooga marka gabadhii ahayd Tahaani iyo Caatif, hal sano bay waxay joogeen, muxuu ahaaye, Sacuudigii, Riyaad bay hal sano deganaayeen. Hal sano kadib wuxuu yidhi Caatif gabadhii ahayd Tahaani, ilaa hal sanaan reer leenahay, Iyo wax dee 2 sano ku dhow markaa, ilaa intii ay iyadu Suudaan joogtay, intii ay isla joogeen marka laga soo bilaabo 2 sano way badhan tahay. Ilaa hadda wuxuu marka ma arkayo wax uuroo soo kordhaya. Anigu aabba inaan noqdaan rabaa, inaan ilmo dhishid baan jeclahay, uur maxaa u yeelan la'dahay? Isbitaal ma tagna? Armo waxay naga qaldan yahay, armo adi wax kaa qaldan yahay, armo ani iga qaldan yahay. Laga yaabo daawooyin yar yar iyo wax yaro fitamiin, wax yaro basiida inaad u baahan tahay baa dhici kartee, isbitaal aan ku geeyahay. Waxay tiri waa diyaar, ina mara isbitaal baan tegaynaa. Gabadha marka waxay ka sheegan jirtay xanuun keliyaha ay xanuunaya, meelahan keliyihii iyo dhabarkii waxba ay xanuunaya dhihi jirtay. Wuxuu yidhi marka markasta keliyaha waxbaad ka sheegataa, dhakhtar baan ku geynaya, waxaa laga yaabaa dawooyin wax inaad u baahan tahay oo xataa uur sababta aad u yeelan lada xanuunkan aad dareemaysid inuu yahay, isbitaal aan ku geeyo. Iyadu marka waxay isleedahay aduu ilmo waad dhali kartaa, waa adiga ilmaha iska soo xaaqaya, laga yaaba inuu isaga wax ka qaldan yahay. Isbitaal baa la tegay, waa la baadhay gabadhii, waxaa la yidhi infection iyo waxbaa haya, sida kale way iska fiican tahay, adiguna waad fiican tahay, iyaduna way fiican tahay. Dawooyin baa gabadhii lasoo siiyey, dawooyin bay qaadatay, waxoogaa way fiicnaatay. Dhowr bilood markay fiicnaatay, haddana keliyaha ay xanuunaya, meeshana ay xanuunaysa, dhabarka ay xanuunay, xanuunkii wixii baa kusoo laabtay. Sanad kale markay joogeen, ilaa iyo haddana wax uura ayna gabadhii yeelanin. Ninkii Saciidaha wuxuu yidhi gabadhii may dhakhtarad cudurrada haweenka ku takhasustay oo sababta ay hooyada hadday dhalmadu kasoo daahda iyo hadday cillad haysato iyo wax allaale wixii cillad ahee jirta sheegaysa inaan ku geeyo weeyaan, sababtoo dhakhaatiirtan waxba may sheegin, gabadhan way fiican tahay, adiguna waad fiican tahay basay dheheen. Gabadhii wax yaroo infection ku sheegan, dawooyin bay usoo qoreen. Ilaa haddana gabadhii uur ma yeelanaysa, mar walbana xanuun bay keliyaha iyo meelahan ka sheeganaysaa. Maya, waa inaan isbitaal weyn ku geeyaa, isbitaal weyn oo isbitaalista ah, dhakhtarad cudurrada haweenka ku takhasusto, dee maamo weyn oo khibrad iyo cilmi iyo wax kasta leh buu u geeyey. Maamadii gabadhii way baadhay, wuxuu yidhi gabadhan markasta keliyaha xanuuno, keliya xanuun bay ka sheeganaysaa, ii baadh, aniga laftirkaygana hala i baadho, 2 sani wax la jiraa reer leenahay, sababta uurka nooga soo daahayana hala ogaado. Gabadhii baa la baadhay, waa la baadhay. Jawaabihii markay soo baxeen bay maamadii waxay u yeedhay ninkii Caatifaayo, waxay tiri dhegeyso jawaabtii. Labadooda isla joogaa jawaabtii loo keenay. Waxay tiri jawaabtana rabaa inaan idiin akhriyo. Gabadhan waxay tiri horta way xanuunsan tahay, waxaa xanuunaya keliyaha oo waxaa xanuunaya ilmo galeenka oo infection xun bay qabtaa, marka infectionkaasna ilmo galeenku kasoo bilowday. Gabadhan waxay tiri marka hadda kahor ilmaha laga soo xaaqay. Ninkii Caatifaha waa ka ama kaagay ee yidhi laxda laxda digtooreyso, jawaabaad isku qaladay, dee xaaska igu weligeedba uur ma yeelan, maxaa ilma laga soo xaaqi? May, waxay tirta sugday aan kuu dhamaystira jawaabtee. Haye, ilmihii laga soo xaaqay baa wuxuu u geystay bay tiri gabadhan dhibaato, infection baa ku dhacay. Waxay tiri ma garanay, si fiican baan loo nadiifinin, waxbaa qaldamay, waxbaa halkaa ka qaldamay, waxbaa saa noqday, infection baa ku dhacay, kelyuhu u gudbay. Yacni gabadhan waxayba u baahan tahayba, zaa'id bay u xanuunsan tahay, ilma galeenka dhan in laga saarayba u baahan tahay bataatanba oo si fiican loo daweeyo, dawooyin la siiyo. Hooyo inay noqotona waaba saabicul mustaxiilaad, hooyo maba noqon karta gabadhan, sababtoo ilma galeenkeeduna wuu xanuunsan yahay, ilaa keliyaha iyo waxaa isla xanuunsanayaba, maxaa la dhihi jiray, areadan dhan meeshuu ilmuhu galay iyo agagaarkeedu dhan baa isla xanuunsanaysa, waa in makaanka laga saaro. Keliyahana way xanuunayaan, waa inay dawooyin badan qaadataa. Hooyonimo iyo uur inay yeelatiyo waxaasna waa inay halkaa iska dhigtaa. Ninka wuu qoslay ahaa Caadif. Maya, wuxuu yidhi jawaabtaa qaldan. Iyadii Tahaani adduunya ilaa soo kharibtay way is og tahay, shib ma hadlayso. Caadif wuu qoslay, wuxuu yidhi may, jawaabtaa kaa qaldan. Xaaskayga wuxuu horta uur weligeed ma yeelan, ilmana weligeed lahayd iskamay soo xaqin, waxaan aad sheegayso dhan wuxuu yidhi anu waxba kama garanaye, jawaabtayadii noo keen, jawaab qof kale leeyahay baad noo keentay, kuuma keenin. Waxay tiri jawaabtii xaaskaagaan kuu keenay, 40 sano wax ka badan baa waxay tiri wax soo baranayay, wax soo baadhaya, wax ka shaqaynayay, jawaabta noocan oo kale inaan ku siiyaan wax usoo baranayay, wax inaan qaldo meesha uma taagniye, si fiican waxay tiri u akhriso jawaabahan. Gabadha raajitooyinkii la saaray, kombiyuutaradii, wixii sawiradoodii baa la tustusay ninkii. Waxaa lagu yiri ma ujeedaa sawirkan? Wuxuu dhan waxaa waxba kama garanayo, sawir iyo raajito wax ku qoran iyo waxaan ma fahmay, haddaad fahmi dhakhtardaada aamin baa la yidhi. Marka Tahaanidii buu sidaa u fiiriyay. Tahaani, haye Tahaani, ma uur baad yeelatay hadda ka hor? Wuxuu yiri bal ina mari, ina mari, bal gurigeeni baan isku wareysanayna. Wiilkii dee asagoo yaaban bay soo tageen, waxay kasoo tageen isbitaalkii. Intii jidka lasoo socday oo dhan isna muu hadlin, iyadiina may hadlin. Sidii loo aamusnaabaa gurigii la yimid. Iyadii waa shib, ma hadlayso. Maxay ku hadashaa? Ilaahay baa ka shifay, waxay ku hadashay ma taqaano. Sidii loo soo socday baa gurigii la yimid. Wuxuu yidhi Tahaani, haye, ilmahan lasoo xaaqee la sheegayo qisadiisu maxay tahay? Goormaad uur yeelatay? Goormaad ilma iska soo xaaqday? Ana adoo gabadhaan ku guursadan, aabbahay hooyadaa kaa soo guursaday, uurna maada yeelan, ilmana iskamaad soo xaaqin, gabadh baad ahayde, uurkan maxaa jira? Macnaha markaan kaa soo tegay ma uur baad yeelatay?
Haa, waxay tiri, markaad iga soo tagto uur baan yeesho. Horta isdeji, shaydaanka iska naar, ha xanaaqin, wax kasta way dhacaan. Aniga waan qaldamay, qaladkaygaa rabaa inaan kuu qirto. Haye, qaladkaad ii qiranaysaa muxuu? Waxay tiri, ma ogtahay hadda kahor markaad iga soo tagto inuu uur igu soo baxay? Uurki markuu igu soo baxayna waxaan rabay inaan waqti wada qaadano. Uurku xilli degdeg uu ku yimiday. Waxaan islahaa 2 sano, 3 sano meelaha markaa oday odagaa waqti isla qaataan, ilma aad dhashaan. Uur baa ii yimid, yacni waqti aana filaynin. Kadibna isbitaal baan tegay, ilmihii waan iska soo xaaqay. Wuxuu yidhi marka, sabab ilmo xalaala oo Ilaahay ku siiyey sababtaad isaga soo xaaqaysaa maxay tahay? Anna waxaan sugi lahaa intaad ii imanayso, oo waxaan sugi lahaa intaad uur yeelanayso, oo waxaan sugi lahaa intaad hooyo noqonaysan, anna aabba noqonayo. Adna ilmo dhan uu Ilaahay ku siiyey baad iska soo xaaqday miyaa? May. Wuxuu yidhi, wallaahi inaana waxaa kaa yeelaynin. Sabab gabadh inta la guursaday oo meel la dejiyay, ninkeeda uu indhaheeda ka jecel yahay indhihiisa, oo 24-ka saac uu soo wacay, uu khadka ugu jiro, uu lacag usoo diray, oo guri ay leedahay deganoo ilma iska soo xaaqaysaa ma jirtee. Wuxuu yidhi, Tahaani, waxa qaldan maad ii sheegtid? Waxba ma qaldanaa, waxba ma qaldana dee, wax qaldan ma jiro. Ilmaha anigu ma rabin dee, ilmaha markaan rabaan rabaabay tiri inaan dhalaani, ilmaha aan rabin xilli qaldan buu yimid. Ilmuhu wuu dilay, webtu ka saar tiimaha intuu qabtay buu darbiga madaxa ugu garaacay. Wuxuu yidhi, wallaahi inaana waxaa kaa yeelina, sababta ii sheeg. Yacni wuxuu yidhi, anu ilaa iyo hadda waxaan isleeyahay dhakhtaraddaa qaldan oo jawaabta qalada. Haddayba dhakhtaradda run sheegayso ood ilmahan iska soo xaaqday, sababta ii sheeg buu yidhi. Sababta, wallaahi inaana kaa yeelin, ilmaha waqti horuu yimid iyo waqtigiisibuu kasoo hormaray, waxaas ma jirtee. Maxaad u guursanaysa ilma haddaadan rabin? Maad aniga ii sheegtid igu tiraahdid uur baan yeeshay, maxaan sameeyaa? Midda kale, ilma haddaadan rabin, dawooyinka ilmaha manciyee, muxuu ahaaye, ka hortaga ah maad cuntid. Ma ilmo dhan oo Ilaahay calooshaada ku beeray baad iska soo xaaqaysaa? Wuu dilay, wabtu ka saaray. Wuxuu yidhi, ma jirta, sababta ii sheeg. Naama markaad soo baxaysay baad uurka yeelatay? Qof kale maad uurka u yeelatay? Miyaad ikhaa'intay? Ma gurigeygaad nin kala keentay? Wabdhe. Marka istiridii armuu kow kaasiiyaa kow ee siduu u dilay uu danihiisa u daalay buu wuxuu soo qaatay mindi. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, intaan ku bireeya hadda baan dhegtaas ilaa wariidyadan ku jaraya, haddii kale ii sheeg sababtaad ilmaha u soo xaaqday. Sabab baa ilan meesha ku jirtee. Waxay tiri, anaa kuu sheegaya, ha idilin haddaad runta ii sheegto. Wuxuu yidhi, wallahi kuma dilin. Waxay tiri, dhaaro inaad idilin. Wuu dhaartay. Wuxuu yidhi, wallahi alcadiim inaan ku dilin haddaad runta ii sheegto, laakiin ani igama dhaadhicin karti ilmaha uur baan yeesho waan iska soo xaaqo inaan anuu ilmaha lahayn baaban aaminsana. Ii sheeg ilmahani meeshuu ka yimid. Wax walbay uga sheekaysa dee. Airportka markaan kasoo noqday baan arkay nin la yidhaahdo Siciid, jaamacad baa isla dhigan jirnay, waan isjeclaan jirnay, kow, laba, saddex. Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay iyo waxa sababay ilmaha lasoo xaaqay iyo ilmuhu wuxuu ahaa iyo Caadif markuu tegay bil kadib inuu uurku yimid, dahabkeedii inay gaday, waxaan ay wadatay dahabkeedii u eg daqamkii dahabka inuun ahayn uu bog yahay. Ninkii sheekadii gabadhii markay u dhammaysay intuu qaboobay qaboobay, uu aamusay, uu muddo 30 daqiiqo, ayada Taani laftirkeeda sheekada soo warisay, wax dhan bay tiri, 30 daqiiqo intuu meel saa u taagnaayu yaabanaa yaabanaa baa wuxuu yidhi, insaanka adduunyada ku nool qofkii ugu raqiisanaa ee ugu xumaa ee ugu wasaqsanaa baa tahay. Mar dambena kuma dilayo. Inaan dhiig islaam galoon adi dartaa xabsi u gala iyo inaan gacmahayga iska wasakheeyana ma rabo. Dharkaaga iga xiro, waan ku fura, waad iga furantahay horta kow, iga xijaabo, maryahaaga iga xidho, boorsadaada iyo dharkaaga iyo waxaagana soo aruurso. Tigid baan kuu goynayaa, inta tigidkaagaas uu kaaga imanayana hotel baan ku geynayaa aad degto. Gurigayga ma deganaanaysid, boos kuma lihid gurigayga, soo bax. Wuu i kaxeeyey bay tiri. Marka xilligii bay baxeen, gurigii baa laga kaxeeyey, wuxuu geeyey hotel, baasboorkeedii buu qaaday, fiisuu wuxuu usoo jaray, maxaa la dhahaa, tigid. Isaguna tigid buu soo jartay, isagu tigid go and back uu soo jartay, iyadana tigid go bes buu usoo jaray gurigeedii ay ku aadayso. 2 beri miya hal beri kadib waxaa soo baxay, waxaa la gaadhay waqtigii ay bixi lahaayeen. Hoteelkii buu kasoo kaxeeyey, taxi buu ku qaaday, airportkaa la geeyey, diyaaradii baa la isla raacay, la islama hadlayo. Diyaaradii baa la raacay, waa la socday, Khartuum baa la tegay, waa laga degay, taxi baa la raacay, tuuladoodii baa la tegay. Intaan horta lasoo bixin markuu dilay uu ku yidhi, intuu mindi soo qaatay, waan ku birinaya, kow baan kaa siinaya, haddii kale sheeg sababtaad ilmaha usoo xaaqday bay tiri. Runta haddaan kuu sheegay maad dilo. Wuu u dhaartay inuuna dilayn, inuuna xataa mar dambe u gacan qaadin hadday runta u sheegto. Wuxuu soo qaaday marka taleefankiisii markay qiranaysay ninka guriga la keenay, ilmaha lasoo xaaqay, dahabka la iibiyey, balaayadan oo dhan markay qiranaysay wuu duubay. Waynu arkaysay inuu duubayo, video uu ka duubayo. Wuxuu yidhi, car qiro, haddaa isma daba marin karta hadalka, mindidaasan kurka kaaga jaray, haddii kale wax walba qiro, anna waan ku duubaya. Sababta wuxuu yidhi, aabbaha maalinku ikaa siinaya wixii dardaaran ka dhacayay baaban iloobayninba, aabbaha baan rabaa inaan tuso videoga. Sababtaa gabadha ninka waxay ku leedahay meher Meherkii uu bixiyey ka badan oo mu'akhar ah oo loogu talagalay hadduu gabadhani ninka ama naco ama uu furo in yacni uu siiyo. Meherkii mu'akharkaa si aan loogu yeelanin, si aan loo dacweynin, gabadhii baad furtay, ilaan waa dad isku magaalo kasoo jeedo isgaranaye, gabadhii baad naga furteen iyo gabadhii baad saan dhahdeen, waxbaba si aan loo dhihin, caddayn buu ka reebtay. Iyadoo wax walba qiranayso wuxuu ka duubay video. Wuxuu yidhi: "Aabbaha gabadhayda Tahaani, gabadhayda curad, gabadhayda wax baratay, gabadhayda tarbiyada akhlaaqda wanaagsan, gabadhayda, gabadhayda." Dardaaran buu wuxuu yidhi hadda uu igu rawixiyeyba aniga dhan aan la dhiman gaadhi si uu iila dardaarmayay. Adna saanay tarbiyadaadi noqotay soo maaha? Aabbaha baa rabaa inaan tuso fiidiyogan. Laa meher mu'akhara walaa mid muqadam, wax la iisoo raacan karaana ma jiro. Waa laysa soo raacay, Khartuum baa la yimid, taxi baa lasoo raacay. Sidii loo soo socday u soo waday gabadhii ninkii iyo boorsadeedii buu wuxuu keenay gurigoodii. Nasiib wanaageeda marka Tahaani maalinka inayna dhimanin buu Ilaahay u qadaray. Aabaheed guriga wuu ka maqnaa, safar buu ku maqnaa. Aabaheedoo safar ku maqan baa guriga limid. Reerka lama soo wicin, cidna lama soo wicin, waan imanayaa, waan soo socnaay ma jirto. Albaabkunbaa lasoo gargaraacay, la furay, waaba Tahaani iyo ninkeedii. Bismillah, hooyadii baa marka guriga joogtay, ciyaalkii. Hooyadii way yaabtay, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Hooyadii wuxuu ku yiri wiilka: "Gabadhan ma ujeedaa? Si sharaf iyo wanaag laan idinka kaxaystoon idin guursaday oo aan idinka guursaday oon idinka watay, haddana wataasaa waan idin soo celiyay iyadoo nabad qabto, caafimaad qabto, bed qabtaan farta idinka soo saaray. Gabadhna imaydaan siinin waxaan gabadh ahayn oo maxay ah oo kanoon tarbiya lahayn oo sidanoo." War waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, war isdeji, war maxaa kale?" Wuxuu aawi duqay sodogay ahaa? Waxay tiri: "Ma joogo, safar buu ku maqan yahay." Fiidiyowgii buu maamada taleefankeeda ku tuuray. Wuxuu yidhi: "Odaygaaga markuu yimaado tusi fiidiyowgaas. Gabadhiina soo maaha waan furay, laa wax biilayna igu lahay, wax ay igu leedahay Ilaahay abuurteen ma jirto, masruuf iyo mu'akhar iyo midh iguma laha, wayna iga furan tahay, waana taa gacantaan idinka soo saaray iyadoo bad qabta." Ninkii wuu baxay marka, wuu tegay reerkoodii buu sii maray, 2-3 beri buu la joogay. Khalaas, tigidhkiisii baagii markii waqtigiisii la gaadhayna wuxuu ku laabtay Sacuudigiisii. Gabadhii waxay tiri: "Hooyaday waxay igu tiri, naa maxaa dhacay, naa waa maxay fiidiyowgu, naa waa maxay waxa laga sheekeynaya, maxaa dhacay?" Gabadhii hooyadeed bay wixii oo dhan waxay tiri aan uga sheekeey sheekadii oo dhan. Waxay tiri markaan hooyaday uga sheekeeyey, waxay tiri: "Allaha alla ma yaho, islaam ma tahay? Aabbaha hadduu kuu yimaado wallaahi kow buu kaa siinaya, hadda kow saas unbuu kuu biraynaya, adoo lagu biraynaya ma arki karee. Odayga inuu dhiig islaam gala ma rabo, adigana in lagu dilo ma rabe, oo quba Allaha kugu riday, idhaaf, orodoo ka tag magaalada, carar, meel uun adduunyada ka aad." "Xageen aadaa? Meelan aad ma garan." "Meeshaad rabtay aad," bay tiri. "Meeshaad rabto ma gurigeyga inaad ku dhex dhimataad rabtaa? Gurigeyga kuma dhex dhimanaysid. Waan xanuunsanahay, keliyaha i xanuunay." Waxay tiri: "Kansar Ilaahu muuba kugu dhaca haddaad doontid, gurigeyga ii dhaaf. Islaam haddaad tahay gurigeyga ii dhaaf." Waxay tiri waxoogaa lacagay isiisay. Waxay tiri: "Wax alaala waxa dahab haysata gado, isdabir, idhaaf marka, orodoo iiga tag gurigeyga, ka carar. Hadda aabahaa kuugu yimaado saas unbuu kuu biraynaya. Naftaada ma rabtaa? Naftaada xuntaa la baxso." Saacad may tiri wax yarade oo saacad mise saacad ama ka yaraan gurigaygii joogay. Khalaas, waxay tiri gaari baan raacay Khartuum u socda. Khartuum baa laga keenay, saacad bay gurigoodii joogtay, Khartuum bay ku laabatay. Waxay tiri: "Caasimadda ku dhex lun, orodoo ku halkaas ku carar, hadduu aabaha halkan kugu yimaado wuu ku dilayaa." Gabadhii waxay tiri magaaladan imid, hooyadii wax yaroo lacaga isoo siisay, anu wax yaroo lacagaan watay, dahabkeedii yaraatay wixii u hadhay, takhamkii ay hadda ka hor gaday mooye wixii kale usoo hadhay baaqiga abay gadatay. Gabdho iskaabulahoo guri degan baan waxay tiri la degay. Gabdhihii baan inaan dee cuntadana ku darsado, gogol baan soo gatay, gabdho iskaabulahoo guri degan oo shaqaystaan la degay. Khalaas, waxaan bilaabay bay tiri marka niqaab inaan xidho. Aabaheed markuu maqlo iyo walaaladeed gabadhii waa lasoo furay oo maxay bay samaysay oo saanay samaysay oo waxaas intay raadiyaan bay kow ka siinayaan. Hooyaday baan waxay tiri wacay, aabahay muu yimid? Aabahay muu yimid? Waxay tiri aabaha wuu yimid. Markuu yimidna sheekadii wax walba dee wuu maqlay oo wuu ogaaday. Markuu ogaadayna wuxuu ku dhaartay, uu dhaar Ilaahay ku maray, indhaha markuu ku saaro kow inuu kaa siinay. Naftaada haddaad rabtid dhuumo, indha shareer magaalada ku dhex soco. Xataa magaalada caasimaddu kuu soo raadinaya, laakiin caasimadda kaama soo heli karee, adigu uun indha shareerkaas ha iska furan, waa inaad mar walba qarsoonaataad indha shareer xidhataa. Gabdhaan waxay tiri la degay, gogol baan soo iibsaday, raashin baan soo iibsaday, gabdhihii gurigoodii baan dhinac ka degay. Waxaan ku fikiray bay tiri marka shaqo inaan raadsado. Waxbay soo baratay gabadhan, jaamacad bay kasoo baxday intayna Caatifka guursan, waa tii jaamacadda dhigan jirtay Siciid markay isjeclaayeen. Laakiin waxay tiri waxbarashadii aan soo bartay iyo shahaadadaydii waxba igama anfacayaan, sababtoo ah qof dhan oo isqarinayo xijaab iyo indhashareer magaalada ku dhex marayaan ahay. Xafiis ma tegi karo, shahaadadaydii ma gudbisan karo, CV intaan gudbisan shaqaha la isiiya ma dhihi karo. Anigii dhan waxay tiri qof waxaan ahay dhuumanaya, in lay ogaado ma rabo. Gabdhihii markaan isbaranayna waxaan ku yidhi tuulo heblaayaan ka imid, aabbahay hooyaday anoo yar bay dhinteen, ayeydii baa isoo korisay, ayeydeyna hadday dhimatay.
Kadibna dad aan qaraabo ila ahoo tuulada ila joogana si xun bay iila dhaqmeen. Magaalada caasimadaan iska imid, inaan shaqaystaan rabaa, saasaan ugu sheekeeyey. Guriga markaan joogana caadi baan u joogaa, iridka hadda albaabka haddaan furayana waa inaan indhashareer xidhaa si aan la ii garan, aabahaya walaaladay baan ka baqayaa. Gabadhii waxay samaysay marka, waxay tiri maxaan sameeyey markaan garan waayo shaqaan u baahnahay, ileen shaqana ma qabsan karo, qof dhan oo isqarinayaan oo dhuumanaya. Waxaan go'aansaday xaafadaha inaan u shaqeeyo, subaxii inaan baxo, gurigan inaan usoo shaqeeyo, gurigan kale usoo shaqeeyo, galabkii waxoogaa lacaga anoo wata aan kusoo laabta meeshii aniga gabdhuhu aan isla deganayn. Muddo markaan shaqaysanayay bay tiri, ilaa 3 bilood 4 bilooda, waxaa igu sii siyaaday xanuunkii. Gabadhan waxaa la yidhi kelyaha xanuunaya, infection bay qabtaa, ilma galeenka xanuunaya, ilmihii laga soo xaqay baa wuxuu u geystay dhibaato. Waxay tiri lacag baan aruursaday, lacag baan aruursaday, guryahan ka shaqaynaya anoo xanuunsanaya oon socon karin oo hadda yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim ku socda baan shaqaysanaya oo lacag aruursanaya. Waxoogaa lacagaan aruursaday, isbitaal baan tegay. Waxaan idhi bay tiri hala i daweeyo, infection baan qabaa, waan xanuunsanay. Waxaa la yidhi laguma daweyn karo. Waxa yacni ilmaha gabadhan markii laga soo xaaqay buu qalad ku yimid. Dhakhtarkii xumaa ee wixii bilaa damiirkahay gabadhan ilmaha ka soo xaaqay baa wuxuu u geystay qalad. Ilmuhuna wuu weynaa, midda kale ilmo 3 bilood marayo, 3dii bilood u dhamaatay buu ahaa. Waxaa la yidhi marka qalad baa yimiday, nadaafad darro iyo infection iyo waxbaa kugu dhacay, waa in ilma galeenka dhan lagaa bixiyaa, markaan unbaa lagu daweyn karaa, xal kale ma lihid. Iga bixiya tiri gebigiisaba. Sidii baa lagaga bixiyey. Muddan waxay tiri gabdhihii la deganaa oo gabdhihii uun cunto i siinayeen oo gabdhihii uun dawada markay iga dhamaatay iisoo iibinayeen, waan bogsaday, waan fiicnaaday, caafimaadkayga taan buu iigu soo noqday. Kadib waxaan bilaabay inaan shaqaysto oon guryihii ka shaqeeyo. 2024kii. Haddaba sheekadeed waxay soo bilaabanaysa 2018kii, 6 sano kadib, iyadoo balanbashay oo baaba'day oo rafaaday oo markaas uun jirta 30 sano oo laakiin dee waxay tiri xilliga sheekadeeda soo warinaysa cidna wejigeeda may arkin. 30 sanaan jiraa, qofkii i arka wallaahi wuxuu iigu dhaaranayaaba tiri inaan 50 sano kor u dhaafay, sababtoo ah dhibaataa i haysato. Waxay tahay hadda waan caafimaad qabaa, caafimaad ahaan alxamdulilah, inkastoo ilmagaleenkii laga bixiyo abid intay nooshahay aynu hooyo noqonayno, hooyo inay noqoto xataa aynu ku fikiraynin. Dhibaatada ay haysato waxay tiri qof wax soo bartay baan ahay, shahaadadaydii iyo cilmigii aan soo bartay kuma shaqaysan karo, sababtoo ah waan isqarinaya. Qof aniga dhanba waxaan ahay wantara, dee wadanka dhan baa laiga raadinaya, aabahay walaaladay baan ka baqaya, ama qof tuuladaydii ka yimid, ama qof aan isku qabiil nahay inuu i arkaan ka baqaya oo la i ogaado, la ii yimaado, la ii dilo. Hooyo ma noqon karo oo qaladkii aan galay sababtiis baa hooyonimo dhan waxay tiri iga xarimtay. Ninkii i jeclaa ee indhihiisa iga jeclaa ee sidaa ii koolkoolinaya waan waaye. Kii Siciidkii inkaarta qabay ileen dan unbuu iga lahay, dantiisii markuu gaadhay Yurubtiisiibuu ku noqday. Maca isla maalinkan isblogayna isdagaalanima iigu dambeysay, dib uma arkin. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay reerkayga waxay tiri waan ka go'ay. Hooyaday baan marmar dhowrkii sanaba mar la xidhiidhaa oon caafimaadkeeda weydiiyaa, una sheegaa inaan iska fiican oon caafimaad qabo. Xataa hooyadii waxay tiri way cabsanaysaa hadduu aabbahay ogaada inaan noolahay oon meel meeshaan jooga ay hooyaday og tahay oon la soo xidhiidho, hooyadii xataa inuu dilaa laga yaabaa. Gabadhii waxay tiri nabadgelyo ma haysto, nabadgelyo daraan ku noolahay iyo indha shareer inaan magaalada ku joogo, guryahaas islaamkan kasoo shaqeeya, meel aan dego iyo nolol fiicanna ma haysto. Hooyana ma noqonaysid baa la yiri, ilmo galeenkii dhan baa laga soo bixiyey. Yacni waxay tiri qalad baan galay, qalad aan maalin galay baa wuxuu i daba socdaa muddo ka badan 6 sano, wuxuuna isii daba socon doonaa cimrigayga inta ka dhiman ilaa qabri intaan ka galayo. Sababtoo ilaa qabri intay ka galayso gabadhaas waa inay Khartuum ku dhuumato, indha shareer xidhnaato, uun aabaheedii walaaladeed bay ka cabsanaysaa. Haddii maalin uun Ilaahay intuu faraj u furo uu nin guursado oo guri degto, noloshan dhuumashadan iyo guryahan laga shaqaynaya rafaadkan ay xataa ka baxdo, rajo dhan male oo hooyo ma noqon karto, hooyo ma noqonayso. Gabadhaas waxay tiri qaladka aan galay maalinkii ninkii Siciid ahaa intaan casuumay oon gurigayga casho ugu kariyay aan lahaa kaalay oo gurigayga ka cashay aan gurigayga soo gelinay, yacni waqtiga haddii la soo celin karo ama wax tagay waxay tiri wax laga bedeli karo, intaan waqtiga dib u soo celiyo unbaan habeenkaa telefoonkii aan diray waxay tiri aan iska joojin lahaa. Yacni wuu isoo wacay, ma i casuumaysid miyaa? Adigu ima casuumaysid, anaa ku casuumayo unbuu yidhi, aan ku marti qaaday, hotel baan ku geynay, waan kusoo cashaysanaya. May, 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 anaad magaaladayda iigu timid, anaa cunto kuu karinaya. May, anaa ku casuumaya. May, anaa ku casuumaya. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan casuumo. Bal maxaa ku watay? Qaladaadka gabdhaha qaarkood ay galaan marka ay cimrigooda inta ka dhiman ay ka shallaayaan baa waxaa ka mid ah gabadh guri degan oo ninkeedii maqan yahay nin ajnabi inay gurigeeda soo geliso. Xataa adeerkaa wiilkuu dhalay, eedadaa iyo abtigaa wiilkay dhaleena in abtigaa xataa inaad soo geliso waa qalad. Aabaha, walaalka, abtiga, yacni muxramkaaga, gabadh walba ilaa inta rag muxramkeeda way taqaanaaye, wax ka baxsan ninkaagoo gurigaaga ka maqan inaad soo gelisaa qalada, qalad weyna, zaa'id qalad u weyn ah, qalad aad u weyn waaye.
Qaladkaas marka ay gashay gabadhaasi, hal habeen bay qalad gashay, ninkaas ajnabiga ah guriga soo gelisay. Habeenkaas guriga markuu soo galana kadib wuu imaan jiray, wuu tegi jiray, wuu imaan jiray. 4 bilood dhan buu guriga mar walba imaan jiray. Laakiin kow maalinka ugu horreysay qaladka galaysay habeenkaa ay cashada ku casuumaysay bay ahayd. Yacni habeenkaas qaladkii aan galay baa wuxuu idaba soconayaaba tir inta cimrigayga ka dhiman. Ilmo yaroo saqiiray dishay. Midda kale oy iska soo xaaqdo caloosheeda ku jiray, gurigeedii wuu ka dumay, aabaheedii, hooyadeedii, walaaladeedii way weyday, magaaladeedii dhannayd iyo dadkay taqaanay way weyday. Waxay tiri meel qariiba oo cidla ahaan ku noolahay, niyad xumo iyo niyad jab baan la noolahay. Mar kasta waxaan is oranayaabay tiri qaladkan dhan adaa isu geystay, waxaan dhan adaa isu wacan, waxaan kugu dhacay oo dhan adaa isku dhigay. Da-deedu waa 30 jir, qofkii arkana 50 iyo dhowr sano u imalaynayaabay kule. Saan u fikirayo uun walwal bas baa saas ii galay. Sababta marka ay u go'aansatay Tahaani inay qisadeeda soo gudbiso, iyada hadda cidna waxba uma qaban karto. Laga yaabo xataa haddii wax loo qabto, la caawiyo, lacago iyo wax la siiyo, in ama waddanka laga saaro ay waddan kala tagto, ama guryahan ay kasoo shaqaynaysiiyo waxaan inta iskaga nasato, ganacsi wax loo sameeyo, waa laga yaabaa qisadeeda markay soo gudbisay inay faa'iido ka hesho. Laakiin waxaan cidna waxba ugu qaban karin, aabaheedna ma cafinayo, ilmagaleenkii laga saarina cidi uma soo celin karto, hooyo ma noqonayso inta cimrigeeda ka dhiman. Marka gabadhaas waxay tahay anigu qaladkan galay baa wuxuu i daba soconayaa inta cimrigayga ka dhiman. Sababtaan usoo gudbinaya baa waxay tahay marka bini aadamka kale, rag iyo dumarba, khaasatan dumarku, inay ku cibro qaataan ayna ku dhicin qaladkan anigu ku dhacay oo kale. Qofka islaamka ee horta iimaan kale qalad noocaas oo kale kuma dhaco. Inkastoo qofka islaamka uu qaldami karo oo qofku dembi kasta uu gali karo, haddana dembiyadu way kala waaweyn yihiin, way kala foolxun yihiin. Dembiyada noocaas oo kale waa dembiye aada u foolxun oo qaab daran. Mararka qaar waxaad arkaysaa ood qisooyinka qaar si practical ugu arkaysaa waxyaabaha uu Ilaahay inaga xarimay, sababta la inooga xarimay. Haddaan dad muslimiinana waxyaabo badan baa layidhi xaaraan bay idinka yihiin: hilibka doofaarka ha cunina, khamriga ha cabina, riba ha cunina, ha sinaysanina, qof ha dilina, xoolaha dadka biniaadanka ha xadina. Waxyaabo badan baa xaaraam inaga ah. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, yidhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan maxay xaaraam iiga yihiin? Sababtii marka lagaaga xaaraantinimeeyey baad qisooyinka noocan oo kale ku ogaanaysaa. Wax kasta oo Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey maslaxadeena ku jirta. Hadduu qofku sameeyo wixiina, dhibaato aakhariya adduunba aan ka daba hadhaynin baa daba soconaysa, oo dhibaato adduunkiisoo dhan intuu ku noolaada aakhiro markuu tagana loo sii xisaabinaya dee dhibkii uu galay. Ilaahay ha u dambi dhaafo. Inkastoo tiri markasta Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistaa oo anoo ka shalaya wixii aan sameeyey, oo mar walba waxay tiri Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayaan ka shifmay. Xanuunkan ay xanuunsatay baa ka shifay. Marka inay xanuunsatana waxaa ku kalifay ilmihii ay iska soo xaaqaysay. Marka Ilaahay ha u dambi dhaafo. Mar walba waxay tiri Ilahay baan dambi dhaaf weydiistaa, laakiin dee dhibaatadaasay ku nooshahay Tahaani. Gabdhaha muslimiinta marka waxaan kula talinaya anugu oon ku waaninaya ee Soomaaliyeed, hadduu ninkaagu kaa maqan yahay gurigaaga, ama gabadh dhalinyaro ah haddaad doonto, xaafadiina adoo joogo qof nin ha kuu yimaado, qof ajnabiga gurigaaga ha soo gashanin. Nin ajnabiga guri uu degan yahayna ha aadin oo ha u raacin, sababtoo ah meesha qalad baa ka imanaya. Qaladkaasna inta cimrigaaga ka dhiman inuu ku daba socdaa dhici karta, sida Tahaani oo kale. Halkaa markay maraysa sheekada, asxaabta qaaliga, muuqaalka like hala saaro, channelka hala subscribe gareeyo, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Haddaad nala soo bilaabateen halkan nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Fi amaanillaah, maca asalaama.